Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya. Wararka haatan naga soo gaadhaya gobolkaasi Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay isku dayday inay u gudubto dhankaas iyo gudaha dalka Eritrea. Dagaalo culus ayaa laga soo warinayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba xuduudda dheer ee ay wadaagaan dalalkaasi Eritrea iyo Itoobiya, kadib markii kooxda TPLF ay qabsatay inta badan magaalooyinkii gobolka Tigreega, islamarkaasina ay ka soo saareen ciidamadii Etoobiya, kuwii Eritrea iyo maleeshiyaadkii Amxaarada. Waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay u muuqanaysa haatan mid qaadatay qorshe cusub oo dagaal. Waxaa lagu soo waramayaa in xuduudda kala qaybiso Tigreega iyo sidoo kale Eritrea dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba dagaalo in badan laysku noqnoqday ay halkaasi ka dhaceen, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Rama. Waxaa la sheegay xoogaga TPLF-ta ama TDF-tu inay isku dayeen inay gudaha deegaankaasi Eritrea ay galaan, islamarkaasina dagaaladan oo ah kuwo culus ay u dhexeeyeen ciidamada militariga Eritrea iyo sidoo kale xoogaga kooxahaasi ee Tigreega. Dagaaladan culus ayaa la sheegay inay inta badan ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Rama iyo hareeraheeda. Kooxahani TPLF ayaysan u suuragelin inay gudaha Eritrea galaan, waxaana sababay baa la yidhi kadib markii ciidamada Eritrea ay difaacyo adag ay halkaasi ka qoteen. Dhanka kalena, markii la eego juquraafi ahaan, deegaanadan oo ah in badan kuwo buuraley ah oo qallafsan, islamarkaasina leh meelo keliya oo laga galo, waxay awal horeba u samaysnaayeen difaacyo adag, iyadoo aynu ogeyn in dowladaha Eritrea iyo Itoobiyaba ay dagaalo culusi dhex mareen in badan. Sidaasi daraaddeedna dhulkani uu ahaaba kuwo lamagalay ah, ama aan si kale u idhaahdee dhulkani intiisa badan ay ahaayeen kuwo miinooyin iyo balaayo lagu aasay. Kooxaha TPLF-ta oo isku dayay inay gudaha Eritrea galaan ayaa la sheegay in jab culusi uu soo gaadhay, arrintaasina ay u suuroobi weyday. Waa tallaabadii ugu horreysay oo kooxahani TPLF-tu ay qaadayso kadib markii ay deegaankaasi si buuxda gacanta ugu dhigeen, iyagoo ka soo saaray ciidamadii saddex geesoodka ahaa ee kuwa Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale qowmiyadaasi Amxaarada. Horey waxaa loo filayey ama ay hanjabaado culus bay isugu dirayeen madaxda ugu sarreysa dowlad deegaankaasi Amxaarada iyo madaxyaweynta Tigreega, laakiin waxaad moodaa in haatan ay soo baxayaan qorshayaal cusub oo kooxdan TPLF-tu ay dejisay, kuwaasi oo ku aadan dhanka Eritrea, oo ay rabaan in gudaha dalkaasi Eritrea ay ka furaan jabhado iyo islamarkaasiba dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. TPLF-ta ayaa la rumaysan yahay in ay cuqdad weyn u qabto xoogagaasi Eritrea kasoo tallaabay iyo xukuumadda Isaias Afwerki oo garab weyn siiyey Abiy Axmed xilligii dagaalka uu bilowga ahaa 8 bilood ka hor. Si kastaba ha ahaatee, kooxahan TPLF-ta ayaa laga filayaa in maalmaha soo socda, toddobaadyada iyo bilooyinka soo socda ay dhinacuun u dhaqaaqi doonaan, islamarkaasina la filayo inay kasoo aargudan doonaan qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale Eritrea. Wixii warar ee kasoo cusboonaada wararkan ugu dambeeyey iyo dagaaladaasi xuduudaasi ka dhacay waxaanu idinku soo tabin doonaa sida aad inooga barateenba. Waa ku mahadsantihiin. Waa bahda Wardheer Media oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.